Warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa lagu wargeliyey dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada inuu kalfadhigii sagaalaad bilaamayo bisha sideedaad 19-keeda. Warqadan ayaa waxay u qornayd sida: Waxaa dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wargelinayaa in kalfadhigii sagaalaad ee caadiga ahaa uu inoo furmi doono bisha sideedaad 19-keeda 2024, oo ah maalinta Isniinta, saacaddu marka ay tahay 8:30 subaxnimo, ayaa lagu yidhi warqadda. Sidoo kale waxaa warqadaasi lagu yidhi: Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa kuwa dalka jooga iyo sidoo kale kuwa dalka dibaddiisa jooga ee aan golaha wax fasax ah ka haysan in ay soo galaan shaqadooda, wakhtigana ay dhowraan. Warqadaasi waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdisaaq Siciid Ayaanle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.